Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Saa u fahno suuqa meesha lacagaha ay ku qulqulayso, waa in aan fahno phaseska kala duwan oo suuqaniti uu leeyahay. Phase one waxaa la yihahdaa waa xilliga oo coinka BTC dhaqaaqayo oo coinanka kale ka performance fiicnaanayo dhanka dhaqaaqa. Kadib waxaa dhacayo lacagta in ay kasoo baxdo coinka BTC ay gasho coinka Ethereum. Ethereum waxaa marka phase two waaye, waa mar BTC oo dhaqaaq fiican sameeyo ama new all time high uu sameysto. Ethereum wuxuu bilaaba marka in dhaqaaqa uu sameynayo uu ka bato dhaqaaqa oo BTC. Kaasna waxa waaye waa phase two, lacagtii ayaa wareeganayso, money flow waaye. BTC aa lagu qulqulaa, waa laga soo baxaa, waxaa la galaa Ethereum ayaa la galaa. Ethereum markii la galo oo dhaqaaqa uu sameeyo, ilaa hadda showga Ethereum ayaa socdo. Ethereum waxaa aragnaa labadan beri in dhaqaaqyo fiican uu sameysanayo, sidoo kalena jabweynayaasha ay aad ay u iibsanayeen oo cirka loo wado. Kadib waxaa dhacay marka phase three, waxaa phaseka saddexaad ama wejiga saddexaad. Lacagaha waxay galayaan marka large caps, macnaheed ay tahay coinanka oo market capkood uu badan yahay, sida Cardano, XRP, Solana. Kuwaaseyta ayaa marka phase three ay noqdaan, kuwaaseyta ayaa dhaqaaqaya. So intaan la arkin coinanka market capki yar dhaqaaq waaweyn sameynayo, waa in large marketka ay dhaqaaqaan. Yaa waaye marka? Solana ka mid ah, waxaa ka mid ah XRP ka mid ah, Cardano ka mid ah. Waxaa ku jiraan marka top 10 ayay ku jiraan. Kuwaaseed market capkood ayaa badan, marka waxay baahan yihiin lacag badan sida loo dhaqaajiyo. Kuwaaseed ayaa dhaqaaqayo mar oo Ethereumka iyo BTC ay dhaqaaqeen. Phaseka ugu dambeeya waxaa waaye marka waa phaseka dadka badan ay sugayeen oo la yiraahdo altcoin season, xilliga oo coinanka kale dhaqaaqayo. Coinanka marka market capkood aad ayuu u yaryahay. Waxay sameynayaan marka 5x, 10x, 12x, 20x, 30x, 50x ayay sameynayaan xilliga oo bull marketka waxa waaye muddo soconayso oo coinanka ay ku dhaqaaqayaan, sababta ah lacagtii ayaa qulqulayso, ayaa wareegsanaysa. Marka lacagta money flowga BTC laga soo baxay Ethereum, Ethereum laga soo baxay large market cap, large market cap laga soo baxay, waxaa la galay marka xilliga oo altcoin seasonka. Inta waay marka meesha dadka dhan lacagtooda ay ku wada jirto oo ilaa hadda ay sugooyiin. Marka phasekan inta daa shaxda aa fahantid, kadib waxaa waaye waa ogaanaysaa suuq hadda meesha uu joogo iyo meesha loo socdo. So dhawaan waxaa arkaynaa Ethereum oo weliba dhaqaaq kale oo sii sameynayo oo performance fiican sameynayo markii loo dhigo BTC, sidoo kalena oo lacagta ay ka bixi doonto, khaasatan bilaha soo socdo. Waxay gelaysaa marka waxaa arkaynaa dhaqaaqyo sameynaya sida Solana, XRP, Cardano, coinanka ugu sareeyo markii loo fiiriyo market cap ahaan. Kuwaaseed ayaa dhaqaaq sameynayo. Kadib waxaa lacagta way kasoo baxaysaa, waxaa la geli doonaa altcoin season. Waa xilliga marka parabolic sameynayo suuqa, dadka lacag ay ka sameynayaan, suuq wada green uu yahay, hype badan uu jiro, FOMO badan ay imaanayso. Xilligaas waa marka xilliga annaga ilaa hadda aan sugi kari lanahay. Haddaan ku fiirino Ethereum, waxaan rabnaa hoos dhac weyn ayaa ku imaaday markii laga bilaabo December 2024, dhamaadka sanadka 2024. Waxaa aragnay Ethereum hoos dhac weyn ayuu samaystay, sell badan ayaa ku socday. Downtrend marka wuu dhamaaday. Qadkaan haddaa fiirino, waxaan aragnaa in uu dhamaaday. Marka suuqa wuu isbedelay, wuxuu bilaabay marka in dhaqaaq oo uptrend ah uu sameeyo. Waa la dhaqaajiyey, waxaa la keenay 2779. Xilligan waxa waaye dhowr jeerna oo kusoo celin jirnay Ethereum meel hoos uu joogaa, Ethereum dhaqaaqi doono. Indicatorka muhiimka Ethereum waaye. Wuxuu galay sideway ayuu galay, dhowr maalmood ayuu ku jiray. Kadibna waxaa aragnaa in oo dhaqaaq kale uu sameeyey, haddana pullback uu samaystay, haddana dhaqaaq kale uu sameeyey, hadda pullback ayuu ku jiraa coinka Ethereum. Marka waxaa lagu gartaa xilliga altcoin seasonka uu bilaaban doono. Altcoin season waxa waaye BTC markii laga soo tago coinan kale waaye. So ayaga naftirkooda ay kala baxaan, Ethereum ku xig, large cap ku xig, kadibna waxa waaye coinanka oo market capkood yar. Hadda Ethereum waxaa rabnaa in oo meel sare loo diray. Haddaa fiirino meesha uu kasoo dhaqaaqay, inta laa inta intaas percentage waaye. Haddaa dhahno Ethereum waxa waaye 2x ilaa iyo 30% dhaqaaqay from meesha ugu sare uu gaarin, waxa waaye 2x iyo bar camal ayuu dhaqaaq uu sameeyey. So 2x lacagtaada laba jibaar iyo bar camal waaye dadkii oo hoos ay kasoo iibsaday. Mar walba waxaa pullback ayuu samaystaa. Haddana waxaa rabnaa in pullback uu ku jiray. Shalay markaa muuqaalka duwaayey meelahanid ayuu maraayay. Waxaa rabnaa sidoo kale Fibonacci markaa ku fiirinay wuxuu joogay golden ratioga. Maanta waxaa rabnaa in dhaqaaq uu sameynayo. So pullback fursad ay ahayd. Haddana waxaa Ethereum wuxuu gaari doonaa $5,000 ah, khaasatan weeka soo socda ama weeka ku xig. Waxaa la arki doonaa insha Allah new all time high ee sameysanayo coinka Ethereum. So Ethereum indicatorka ugu muhiimsan waaye.
Showga hadda waxaa waaye lacagta waxay ku qulqulusaa Ethereum. Dadka jabaniyaasha, BlackRock, Fidelity, SharpLink Gaming, Bitmine, shirkadooyinka dhan waxa waaye aad ayay u iibsanooyiin. Sidoo kale waxaa loo sameyn doonaa Ethereum staking, oo ah dadka jabaniyaasha oo dakhli dheeraad ah ay ka sameynayaan, ama waxaa loo yaqaano passive income. Ethereumka oo haystaan lacag badan waay. Marka 3% camal ayaa loo ogolyahay in oo passive income ay ka helaan. Taasna lacag badan waay shirkadooyinka ay ka sameynayaan. So taasna waxaa waye win win situation waaye oo jabweynaashu ay ugu faa'iideysan karaan. So Ethereum waxa waaye meel adag ayuu hadda u joogaa. Waxa waaye new all time highsan wax saas ah uguma jiro. Meeshan waxa waaye new all time highsi oo hadda kahor uu samaystay 5000 iyo wax la jiro. Hadda waxaa meesha ayuu u ag dhow yahay. So waxa waaye dhowaan waxaa arkeynaa, insha Allah, Ethereum oo new all time high uu sameysanayo. Hadda muasasooyinka iyo institutionsyada waxay ku qiyaasayaan BTC $7,500 ah meeshaaneti, qadkaneti, in oo Ethereum uu gaarayo. So ilaa meeshaan $7,500 ah. Dadka qaarkood waxay leeyihin $10,000, dadka qaarkood $8,000 ah. Ani ahaan 7,000 ilaa 8,000 waxa waaye meel oo realistic ah waaye oo Ethereum uu gaari karo. Haddii BTC ay gaarto $150,000 ah, Ethereum wuxuu gaari karaa markaasiti $10,000 ah. So hadda waxa waaye from meesha hadda uu joogo ama meesha hadda uu dhow yahay ilaa iyo 10K, waxa waaye 1x uu sameey waaye. So lacagtan isku jirto mar kale ay soo gasho, Ethereum wuxuu sameynaa marka 1x ayuu sameynaa. Markaas wuxuu joogaa $10,000 ah. Sidoo kalena haddaa fiirin, waxaan aragnaa suuq weli uptrend waaye, still wuxuu gan yahay. Meesha waxaan aragnaa golden cross. Sidoo kalena in Ethereum weli uptrend uu kusii jiro. Pullbackyadan inta mar walba uu samaystaa. Inta waxaan aragnaa in pullback uu samaystay, haddana laga push kariyey. Mar kale waxaan aragnaa in pullback uu samaysanayo. Hadda marxaladda uu taagan yahay oo marayo 4,000, uu marayo adiga $4,533 ah ayuu maroyaa. So Ethereum dhaqaaqale ay u dhiman, khaasatan Eric Trump xataa wuxuu dhahay dadka Ethereum oo shortiga u galo, dadkaas waxa way khasaarayaan ama gambling ay sameynooyin. Marka Ethereum hadda lacagta meesha ayay ku socotaa. Lacagta markay kasoo baxay Ethereum, khaasatan bilaha soo socda, insha Allah, waxay galaysaa large market cap, Solana, XRP iyo kuwaasid ayaa galaysaa. Haddaan fiirno top 10ka Coin Gecko, waxaan karnaa in coinan oo kala duwan ay meeshaan ay ku wada jiraan, sida coinka BNB camal. BNB asa naftikiisna labadan beri all time high uu sameysanayay, kaalin shanaad ayuu ku jiraa. So isagana waxaa waaye dhaqaaq ayuu sii sameynaa. Dogecoin dhaqaaqayo, waxaa dhaqaaqayo Cardano ay dhaqaaqayo, kuwaneti markay dhaqaaqayan iyo XRP. Kadibna waxaa waaye coinankaneti oo market capkood oo dhexdhexaadka ah iyo low market capka ayay lacagta ay ku qulquli doontaa. So meeshaan naftirkiisa meel resistant ah waaye oo hadda kahor xataa laga soo celiyey, oo meeshii oo ugu adkeed oo all time highgiis uu sameysanayay. Maybe xataa markii meesha aan gaarno xooga waxaa laga in lagu soo laabto, hadan meesha aan kasii dhaqaaqno. Meeshaan inta waxay ahayd meel resistant ah, waxaa aragnay in la ixtiraamay, lagu soo laabtay, haddana waxaa laga sii dhaqaajiyay. So volume fiican ayaa ku jiro Ethereum, jabinaasha way aruursanooyiin. Marka Ethereum meel sare ayaa loo wadaa, 8,000, 7,000 meelahaas bull marketkan. Haddii oo lacag badan ay soo gasho suuqa, waxaa waaye Ethereum ilaa $10,000 ah wuu taaban karaa. Marka Ethereum wuu dhaqaaqa, laakiin xoogo market cap maadaama uu badan yahay, DD camal waa tartiib tartiib ay u dhaqaaqaa, 4,500, 4,800, 5,000, 5,200. Lacagtiisa ayaa badan. Marka dad badan waxaa position ayaa u furan, short iyo long ay ku wada jiraan. Dadkaas waxaa waaye cagaha ayaa laga garaacaa. Marka Ethereum hadda waxa waaye haddaa fiirna xataa ETH iyo BTC performancega uu sameynayo, waxaa aragnaa in uu ka fiican yahay BTC. Haddaa ku dhufano chartiganeti, chartiga marka wuxuu qiyaasaa performancega Ethereum iyo BTC markii laisla barbar dhigo. Haddaa fiirna, waxaan aragnaa candle aan meesha aan sawirano trend line kaneti, waxaa arkeynaa meeshaaneti hadda kahor BTC Ethereum markii la barbar dhigo in oo BTC oo fiicnaa. So performance Ethereum aad ayuu u hooseeyay bilooyinka lasoo dhaafayay. Kadib waxaa aragnay in meeshaaneti oo kala wareeg uu dhacay, oo hadda performance Ethereum ayaa ka fiican midka BTC. So Ethereum ayaa dhaqaaq fiican sameynayo, profit ayaa sameynaya. So Ethereum waxa waaye still wuxuu gan yahay. Dhawaan waxaa arkeynaa asigoo new all time high uu sameysanayo. Soo kalena conditionka suuqa waa in aan raacino.
Marka Ethereum waxa waaye meel saraa loo wadaa, altcoinkan way dhaqaaqi doonaan, laakiin waxa waaye waqtigood ayaa dhiman bis inuu lacagta sida ugu wareegto. Ethereum markay kasoo baxdo, coinanka weynaa dhaqaaqayo. Kadib waxaa waaye coinankaaga yaryariiska ah kuwaad haysatid ayagana waxaa waaye way dhaqaaqayaan, khaasatan bisha September iyo October. October weliba ani very bullish ahay. Suuqa waxa waaye meel saraa loo wadaa. Marka yaa la cabsanin, yaa la niyad jabin. Dhammaanteen xabarafada wada sameynaynaa. Cagaha dhulka ha lagu hayo. Suuqa haddii lasoo daadiyo, fursad waaye kale oo la iibsanayo. Ethereum haddii mar kale ay kusoo laabato heerarkaniti $4,000 ah, waa meel oo laga buy gareyn karo oo weliba laga support gareyn karo. Marka insha Allah suuqa wuu dhaqaaqi doonaa. Niyadeena khayr u sheega. Marka like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.